Kulan wacan wanaagsan daawada, halkan waa janalka Ifka Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aan soo qaadan doono waxaa ka mid ah midowga musharaxiinta oo ka hor yimid qorshaha Farmaajo ku doonayo xagaldaacin ku aadan markale inuu baajiyo banaanbax lagu ballansan yahay inuu dhaco maalinta Sabtiga ah. Qodobada kale waxaa ka mid ah Maraykanka oo si adag ula hadlay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Beesha caalamka war ka soo saartay kulankii ra-iisul wasaare Roble iyo mucaaradka, kuna baaqday arrin kale oo muhiim u ah dalka Soomaaliya. Qodobada kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shaaciyay arrin ay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Arrin halisa oo ka jirta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho maxay tahay? Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo soo booqato, fadlan ha ilooba janalka inaad tira subscribe, asxaabtaadana aad la wadaagto. Wixii talaa iyo tusaale waxaad inagu reebtaa qaybta hoose ee commentiga. Janalka waxaa ka raban inaan idiin soo baahino xogahan dhammaystirnayn dalka iyo dadka Soomaaliyeed dib u dhac keeni kara. Kusoo dhawaada daawadayaal warkii oo fidsan. Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa ka hor yimid qorshaha Farmaajo ku doonayo xagaldaacin ku aadan markale inuu baajiyo banaanbax lagu ballansan yahay inuu dhaco maalinta Sabtiga ee toddobaadka soo socda. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya oo goorow soo saaray war-saxaafadeed ayaa nasiib darro iyo xagaldaacin ku tilmaamay shirkuu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada, kaasoo loo astayay inuu Muqdisho ka dhaco 4ta bishan. Musharaxiintu waxay sheegeen in wadahadladii ay la yeesheen ra-iisul wasaare Roble laga gaaray isfahan hordhaca, kaasi oo dejiyo culeyska iyo xaaladaha kacsanaanta ahayd ee dalka ka taagneed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay midowga musharaxiinta ayaa u qornaa sidan: wareeg kale oo wadahadal ayaa labada dhinac ugu ballameen maalinta Khamiista ah ee ay bishu tahay 4ta bisha saddexaad 2021-ka, si loo dhammaystiro arrimaha qabyada ee la xiriira cida yeelanaysa mas-uuliyadda hogaamineed ee amniga doorashooyinka, maadaama uu mudaxileedkii hay-adaha dastuuriga ee dalka uu dhammaaday. Kaalintii midooda wadahadalada doorashooyinka iyo furitaanka maslaxa siyaasadda ee dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka midooda musharaxiinta ayaa intaas lagu daray: waa nasiib darro in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si ulakac ah u xagal daaciyo wadahadalada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midooda musharaxiinta, kadib markii uu isla maalintii shirkii lagu ballansanaa uu ku dhawaaqay shir uusan sharciyad u lahayn u yeeridiisa, kaasoo ku doonayay inuu carqaladeeyo wadahadalada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale midooda musharaxiinta. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta in la fashiliyo wadahadaladaasi u socda iyagoo ra-iisul wasaare Roble, waxayna dalbadeen in fursad loo siiyo wadaxaajoodka socda. Dhinac kale, midooda musharaxiinta ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay kala soo qayb galaan mudaharaadka maalinta Sabtiga ah ee 6da bishan ka dhici doona magaalada Muqdisho, kaasoo sidoo kale musharaxiintu ay iclaamiyeen inuu ka dhici doono Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Golahu waxau xukuumadda ugu baaqayaa inay gudato waajibka sugidda amniga shacabka iyo dibadbaxayaasha sida heshiiska ahaa, ayaa lagu yidhi qoraalka midooda musharaxiinta. Ugu dambeynta qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi: golahu wuxuu ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka inaysan ka qayb noqon tallaabooyinka guracan oo madaxweynuhu xilkiisu dhammaaday ku carqaladeynayo xisiloonida dalka iyo xal u helidda geedi socodka doorashooyinka dalka. Maraykanka ayaa si adag ula hadlay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyadoo weli aysan jirin wax isku soo dhowaansho ah oo laga gaaray shirka la rabo inay iskugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya dowladaha xubnaha ka ah. Ayay dowladda Maraykanka si adag kaga hadashay xaaladda cakiran ee dalka. Safaaradda Maraykanka ay ku leedahay Muqdisho ayaa Twitter soo dhigtay qoraal ay ugu baaqayso madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inay si dhaqsi leh ku kulmaan, islamarkaana gaaraan go'aan u fiican ummadda Soomaaliyeed, iyadoo laga rabo inay dhammaystiraan arrimaha doorashooyinka dalka. Qoraalka oo ay ugu jawaabayeen baaqa ka soo baxay beesha caalamka oo adkeynaya in hore loo wado wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo midooda musharaxiinta, laguna baaqay in si dhaqsi leh la isku arko, ayaa u qornaa sidan: waqtigu wuu socdaa, waxaan ku boorinaa dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay hadda kulmaan, sameeyaan wax u wanaagsan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu gaari karo heer doorasho. Hadalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shir hal maalin ah ku baaqay Khamiista oo ay taariikhdu ku beegan tahay 4ta Maaj, isagoo sheegay in la rabo in lagu saxiixo keliya isfahanka lagu gaaray magaalada Baydhabo. In qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya la hirgelin doono, iyadoo aysan weli ka hadlin madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, sidoo kale aysan ka hadlin beesha caalamka. Dadka siyaasadda ka hadla waxay leeyihiin shirka la rabo in xal looga gaaro arrimaha taagan ee doorashooyinka ma ahan mid hal maalin loo asteyn karo, waa mid la rabo in lagu gaaro heshiis wadareed, la iskuna meel dhigo waxyaabo badan oo quseeya xaaladda kala guurka ee Soomaaliya.
Beesha caalamka ayaa warka soo saartay kulankii ra-iisul wasaare Rooble iyo midooda musharaxiinta, kuna baaqday arrin kale. Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay wadahadalada socda ee ay yeelanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo midooda musharaxiinta madaxweynaha, kaas oo markii labaad shalay laysku arkay. Saaxiibada Soomaaliya waxa ay soo dhaweynayaan sii socoshada wadahadalada 1da Maarso ee u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha musharaxiinta madaxweynaha, kadib shirkii guusha kusoo dhammaaday 25-kii bishii Febraayo. Saaxiibadu waxay ka codsanayaan ra-iisul wasaaraha iyo golaha midooda musharaxiinta inay ku tallaabsadaan horumar, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay beesha caalamka. Inkastoo ay soo hadal qaadeen baaqii xalay kasoo baxay Villa Soomaaliya ee qeexayay in shir la iskugu yimaado Khamiista oo ay taariikhdu ku beegan tahay 4ta Maarso, haddana waxay ku baaqeen in si dhaqso leh shir la iskugu yimaado, islamarkaana aysan dib u dhac ku imaan ka hadalka arrimaha doorashada dalka. Dowladda federaalka iyo midooda musharaxiinta waxay fadhiyadooda labada ah ku gaareen go'aamo muhiim ah, sida in wadajir loo qabto dibadbax nabadeed oo dhaca Sabtiga 6da Maarso, sidoo kale la xulay guddi laba dhinac oo ka shaqeeya arrinkaasi. Inkastoo Khamiista ay wejiga saddexaad u ballansanaayeen labada dhinac, haddana qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu iclaamiyey in shir hal maalin ah oo maalintaas qabsoomaya ayna yeelanayaan dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah ee maamulka gobolka Banaadir. Beesha caalamka kama hadlin qoraalka ka soo baxay aqalka madaxtooyada Soomaaliya, mana jirto cid soo hadal qaaday oo ka hadlashay, iyadoo taasi beddelkeeda ay beesha caalamka bogaadisay wixii ka soo baxay wejiga labaad ee shirkii Hotel Decale ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaciyay arrin kale isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu doonin in dalka ay ka dhacdo doorasho. Siciid Deni ayaa mar hore eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday inuu diidan yahay nidaamka federaalka ee dalka ka jira. Sidoo kale Siciid Deni ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin khilaaf weyn oo ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, balse ay kasoo horjeedaan siyaasadda Farmaajo. Waa muhiim in la fahmo oo si sax ah loo sharaxo waxaa Puntland iyo dowladda federaalka isku hayaan, laakiin waxaan idiin caddeynayaa inuusan jirin khilaaf weyn, balse ay kasoo horjeedaan siyaasadda madaxweynaha muddaxiidkiisu dhammaaday ee Farmaajo, ayuu sheegay madaxweynaha Puntland. Dani ayaa sidoo kale ku eedeeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday inuu ku tuntay dastuurka iyo shuruucda u taala dalka, siduu hadalka u dhigay. Puntland ayaa ka mid ah maamulada sida weyn uga soo horjeeda dowladda dhexe, gaar ahaan hanaanka ay ku wajahayso doorashada dhacaysa sanadkan 2021-ka. Arrin halis ayaa ka jirta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Talibixiyaha caafimaadka COVID-19 ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Maxamuud Fuje, oo la hadla warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday arrin halisa oo ka jirta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho, taasoo ugu sii dari karta soo labakacleynta cudurka safmarka ee COVID-19. Doctor Fuje ayaa sheegay in halista xanuunka uu kusii faafayo dalka oo dhan, islamarkaana loo baahan yahay in la qaato tallaabooyin deg deg ah oo lagu xakameynayo COVID-19. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu jiro shaki laga qabo in dadka soo galaya dalka ee kasoo degaya garoonka Aadan Cadde inay wataan warqado been abuur ah oo muujinaya inuu qofka ka caafimaad qabo COVID-19, balse maalmo kooban kadib jirkooda laga helo xanuunka, sidoo hadalka u dhigay. Talibixiyaha caafimaadka ee COVID-19 ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dadkaasi xanuunka usii gudbinayaan eheladooda, islamarkaana ay sare u qaaday kiisaska maalinlaha ee ay diiwaangeliso wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha waxaa waayihii dambe jiray tuhun la xiriira warqadaha ay wataan dadka kasoo degaya oo muddo kooban kadib xanuunka jirkooda laga helayo ama u gudbinaya eheladooda. Waa in la hubiyaa warqadaha ay wataan, ayuu yidhi Doctor Fuje. Waxaa kale uu soo jeediyey in mar kale hubin caafimaad la marsiiyo dadka kala duwan ee ka imaanaya dalalka uu haatan faraha ba'an ku hayo cudurka COVID-19. Meelaha laga soo gelayo waa in hubin caafimaad la marsiiya oo la baaro, dhaqaalaha ku baxayan waa in laga qaado qofka. Muddada xili huuriska cudurka waa in la dejiyaa hoteel gaar ah oo lagu hubinayo, halka qofka laga helo COVID-19 la geeyo goobaha u gaarka ah in bukaanada lagu daaweeya. Doctor Maxamed Maxamuud Fuje. Walaacan ayaa kusoo beegmaya xilli uu Soomaaliya mar labaad kusoo labakacliyay xanuunka COVID-19, waxaana saameyntiisa laga daray magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa u geeriyo dad badan, iyadoo kuwa kalena hadda ay la jiifaan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Allah u naxariista, waxaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ku geeriyooday xildhibaan Axmed Dhimbil Roobleh Casoowe oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka. Ilaa xog ogaalaya waxay sheegeen In xildhibaanka uu geeriyooday cudurka COVID-19, balse ma jirto ilaa hadda cid xaqiijisay inuu u geeriyooday xildhibaanka cudurka COVID-19. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu tacsiideeyey dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed geeridii ku timid marxuum xildhibaan Axmed Dhimbil Rooble oo Muqdisho ku geeriyooday. Gudoomiyaha ayaa si gaar ugu tacsiideeyey qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum xildhibaan Axmed Dhimbil Rooble oo ka mid ahaa ragga waayo aragga ah ee ku jiray baarlamaanka Soomaaliya.
Daawada, haddii ay tahay markii kugu horreyso aad soo booqato, fadlan haylooma channelka inaad tiraa subscribe, asxaabtaadana aad la wadaagto. Wixii tala iyo tusaale waxaad inagu rabtaa qaybta hoose ee commentiga.